Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, ayaa xafiiskiisa maanta ku shir guddoomiyey shirkii amniga oo ah shir toddobaadlaha, islamarkaana lagaga hadlayay xaaladda guud ee dalka iyo adkaynta. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa saraakiisha kala duwan ee laamaha ammaanka. Intii shirkuu socday ayaa waxaa lagu gorfeeyey lagana hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi ka hadlay ayaa si weyn waxa uga waramay, islamarkaana si qoto dheer uga hadlay in amniga guud ee dalku yahay mid aada u wanaagsan, marayana halkii ugu sarraysay. Balse waxauu wasiirku sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo taxadir dheeraada, lana kordhiyo sidii loo sugi lahaa ammaanka dalka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo ka duulaya adkaynta amniga iyo xoojinta, ayaa waxa uu ku bogaadiyey sida fiican ee ay bulshada Somaliland ula shaqaynayaan hay-adaha kala duwan ammaanka, isagoo bulshada reer Somalilandna ku ammaanay inay si adag uga shaqeeyaan ammaanka, islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada kala duwan ammaanka. Uu sheegay inay tahay ta ay ku caanamaaleen dadka reer Somaliland, isagoo hambalyo bogaadin u dilay shacabweynaha reer Somaliland, kuna booriyey inay dadaalkooda halkaasi kasii wadaan, ay libilaabmaana wada shaqaynta ay bilayska la leeyihiin iyo guud ahaan laamaha ammaanka. Waxaanu ku booriyey in wixii ay ka shakiyaan ay la wadaagaan laamaha ammaanka sida ay haddaba sameeyaan. Waxaa sidoo kale wasiirku uga mahadceliyey laamaha ammaanka ee kala duwan shaqada adag ay hayaan, isagoo ugu baaqay in hadda shaqada lasii libilaabo. Waxaa iyaguna halkaasi goobjoog ka ahaa, islamarkaana halkaasi ka hadlay saraakiisha ciidamada kala duwan ee laamaha ammaanka oo uga mahad celiyey wasiirka shaqada fiican uu hayo. Waxaanu ugu dambeyntii wasiirku uga mahad celiyey mas-uuliyiintaasi shirka kala qayb galay sida fiican ee qaranka loogu shaqaynayo. Shirkan ayaa ah mid wasiirka oo ka duulay adkeynta amniga ugu talagalay adkeynta amniga in la ilaaliyo, maadaama xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ay marayso halkii ugu fiicnayd, iyadoo haatanna aqoonsiga Israa'il ay Somaliland aqoonsatay uu cadow badan keenay. Taasina isagoo ka duulaya wasiirku waxa uu ugu baaqay bulshada reer Somaliland iyo cid walba ay khusaysaba in ammaanka dhinac looga soo wada jeesto si qaranka loo ilaaliyo.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.